Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waan salaamayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastoo joogtaan. Salaanta Islaamka idinku salaamaya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Habeen wanaagsan iyo galab wanaagsan baan dhammaantiin idin leeyahay ummadda Soomaaliyeed. Ramadaan mubaarak baan idin leeyahay, insha Allah bismillahi kariim. Waa bil barakaysan. Ha la is cafiyo waddanka iyo dadankana ha loo duceeyo. Madaxweynaha Soomaaliyana u duceeya. Madaxweyne Farmaajona inuu guulaysto, si dhibir ku guulaysto, Ilaahay baan uga baryaynaa. Inuu mar labaad soo noqdo Ilaahay baan uga baryaynaa. Fahad Yaasiine inuu guddoomiye ku-xigeenka koowaad inoo noqdo iyana Ilaahay baan uga baryaynaa. Tiimkii nabadii nolol inay soo wada noqdaanna Ilaahay baan uga baryaynaa. Xaaladdeenu waa buraanbur. Soomaaliya waa nabadgelyo. Roob baa ka maqan keliya. Roobkaana waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed waa Ramadaan, Ilaahay waa naga aqbalayaa. Meel kasta oo ummadda Soomaaliyeed degan yihiin, hadday Jamhuuriyadda Federaalka degan yihiin iyo gobollada la haysto hadday degan yihiin iyo hadday degan yihiinba Jabuuti, Somali State, NFD iyo Soomaaliya, intaba Ilaahay waxaan uga baryaynaa roob khayr qaba inuu Ilaahay siiyo, baahida inuu Ilaahay ummadda Soomaaliyeed ka dulqaado, xanuunka iyo ducufka haysta inuu Ilaahay ummadda ka dulqaado. Hana la duceeyo. Haddaan tobigayga hore ogolo, Shacayba soo dhow. Waxaan u duceynaynaa Farmaajo. Abaal buu ummadda Soomaaliyeed horta ku leeyahay. Markaad waddanka joogto, xarada soo dhow, waxyaabo badan oo aadan filaynin ayaad arkaysaa. Maanta haddii lagu yidhahdo waddooyinka Muqdisho kamarad baa ku xidhan, qofka qurbaan jooga waa la yaabaya. Oo kamarad baa ku xidhan haddii lagu yidhahdo hayweeyada ama guryaha dhaadheer ama hoteelada haddii lagu yidhahdo ama qeybaha dowladda, Faadima soo dhow, qofka caadigii dhegaysan maayo. Kamarad baa ku xidhan horta rumaysan maysaan. Markasta shalay waxaan la yaabanaa ciidanka qaabka uu madaxweyne Farmaajo u dhisay. Soo dhow Faadima Cabdiina. Qaabka uu dhisay ee tayada leh, ee quruxda badan leh, ee kala dambeynta leh, ee asluubta leh, ee akhlaaqda leh, ee dhaqanka leh, ee diinta leh ayaan shalay la yaabanaa, waana la ilmeeyey. Laakiin caawa war ka daran baan idiin wadaa. Haddii ay Muqdisho maanta sidii New York highwaygu ku xidhan tahay kamarad iyo guryaha la degan yahay bal kamarada ku xidhan yihiin, Soomaaliya ka shakeeya. Ya waxyaabaha uu qabta Farmaajo, nin faana maaha, nin hadlana maaha, laakiin raad Soomaalida aan ka hadhayn oo gobonnimo leh oo sharaf leh iyo karaama ayuu sameeyey. Hoteelka aan deganahay hortiisa waxaa socda anigoo daayir gulada arki karaya. Xafiis kastoo dowladdu leedahayna, war suldaanka ummadda solow, xafiis kastoo dowladdu ay leedahayna kamaradaa ku xidhan. Taa waxaan odhan karaa markaa wuxuu noqonayaa madaxweynihii ugu horreeyay Africa daldhis. Ya bal qofka markaa laga dadka lagama dhaadhicin kara ilaa indhaha anugu aan saaro. Xafiis kastoo dowladda gasho, haddaad booliska gasho, gurigooda kamarad baa ku xidhan. Waddada guryaha kasoo horjeeda kamaradaa ku xidhan. Meel kasta kamarad baa saa uga soo jeeda. Marka kamaraddu waa security ka khatarsan askariga ka khatarsan weyaan. Halkaasay taagan tahay, dhaqdhaqaaqa dadka meeshaa maraya, waddada maraya, halkaasaa laga soconaya. Xalay waad la socoteen, markii ugu horreysay taariikhda waxaa dhacday intii dowladdii Soomaaliya ay dhacday, dowladdii Siyaad Barre, Ilaahay u naxariisto, jannada Allah ka waraabay, kolley jannada wuu ku jiray. Waraha sheergareeya, sheergareeya, hala sheergareeyo. Xalay iyana waxaa dhacday mucjiso la yaab leh. Garoonka Muqdisho ee laydiin sheegaya Soomaaliya xalay baa ugu horreysay inay diyaarada ka kacdo, diyaarada soo degto. Kolley Facebooka waan soo geliyey tallaabooyinka marka oo Farmaajo uu qaadayo. Isagu nin faanaya oo sheegaya maa, laakiin annagaa sheegayna. Hambalya baan leenahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya maanta inay kamarada ku xidhayeen Muqdisho oo qalad yar hadduu dhaco laba qof dagaalamaan aan markhaati loo baahanayn. Markhaati looma baahanayo maanta. Laba qof hadday shaaraca ku diraan, jidka ku diraan, markhaati looma baahanayo, because recording kamarad baa meel kastaa ujeeda. Kuwii wadamadii reer galbeedkan ka nimid kuwa ka casrisan weliba oon la arkaynin. Kuwii reer galbeedka waa la arkayay. Bilatal haddaad gaadhi wadato ee wadamada reer galbeedka, TomTomka ama GPS-ka kuugu jiraa kuu sheegaya. TomTomka ku jira ee gaadhiga lagu kaxeeyo ama lagu socdayo wuxuu ku tusayaa. Soo dhow Abu Salmaan iyo Faaduma, soo dhawaada. Cabdiraxmaan, soo dhawaada. Wuxuu kuu sheegaya TomTomkaasi inay kamarada meesha ku jirto. Uu dhawaaqaya dhidhidhidh iyo kilomitrka markaa dhaafsay intii loogu talagalay iyo kamarada uu kuu sheegaya. Tan baabuurtii TomTom kuma xidhna, ma arkaysid. Kamaradaasi meeshaasay ku jirtaa, shaqadeeday qabsanaysaa. Waxyaabaha hadda dowladda Soomaaliya ammaankeedu 100% ula noqday waa kamaradaas. Ogaada, dowladda Soomaaliya ayaana ku xidhay lacagtaana. Dowladda Soomaaliya bixisay lacagtii corruptionka loo qaadanayay. Wadooyinkaa la geliyey, wadooyinkaa la geliyey, gidaar kastay ku jirtaa, xafiis kastay ku jirtaa. Airportku waa lamid oo ka daran. Marka maanta waxaa guul weyn inoo ah airportkii Muqdisho, runwaygii diyaaraduhu ka kacayeen halkii ay kusoo fadhiiseen intiiba leydh baa caawa ku xidhan Muqdisho, sida garoonka Berlin ku yaalla ama Heathrow London ku yaalla ama Amsterdam ku yaalla Ama Washington ama New York ku yaalo kale u maanta caawa shaqeynaya. Dadka Soomaaliyeedna waxaan leenahay, waa inaad aragtaan wanaagga iyo khayrka waddanka yaalla iyo waxa uu qabtay soo dhow iyo waxa uu qabtay madaxweynaha Soomaaliya. Horta waa inaad aragtaan kuwa caloosha xanuunaysa ina gumeedadow, waa inaad aragtaan dowladda waxay qabatay. Dowladduna waa qorisu dhib, waa qorisu dhib. Waan faani karaa maanta wiilka ajanabiga Itoobiyaanka, maanta waan u faani karayaa. Maanta ciidan baan ku faani karayaa, madaxweynaan ku faani karayaa, saraakiil baan ku faanayaa, dhismaan ku faanayaa, waddooyin baan ku faanayaa, waxaan ku faanayaa oo kale dhaqaale. Maanta magaalada Muqdisho mobile baa wax loo kala iibsanayaa, EVC Plus anu magaciisa kolley ma kareeba, wax loo kala gadanayaa. Ya ma jirto lacag yaroo jeeb ka soo saaraysa, ma jirto, dheer tuur baa lagu leeyahay. Waxaas oo dhan rasuulka inoo suurtageliya, rasuul Farmaajo radiallahu canhu, rasuul Farmaajo inoo suurtageliya. Ilaahayna raalli ha ka noqdo, Ilaahay waalidka u naxariisto, Ilaahay isagana jannada ha geeyo. Taa waxaa idiin dheer, waxaa dhaqaalihii kor u kacay, dhaqaalihii Soomaaliya 100% buu laba kor u kacay. Rafaadkii iyo cagabararkii wuu dhammaaday. Doorashada Soomaaliya soo socotana waxaan filaynaa, insha Allahu biidnillahi kariim, maalin dhow waxyaabahaan idiin sheegayo waxyaabaa ka badan oo fiican oo kasii qurux badan inaad arki doontaan. Habeen kastana meel baan tegaya ama maalin kastana meel ka mid ayaan tegaya. Waxaan bilaabi doonaa hadda wixii ka dambeeya live suuqa, live suuqa ayaan bilaabaya, wasaaradaha dowladda ayaan bilaabi doonaa hadday suurtagal noqoto, insha Allah biidnillahi kariim. Wax caqabado ka jiraa ma jirto, wax lagu weydiinayaana ma jirto, meel kasta oo socota ma jiraan. Soo dhawow Samatrow. Marka ummadda Soomaaliyeed farxaddaas ayaan idiin haynaa. Madaxweynaha Soomaaliyana waa bir Ramadaan. Qoree hala share gareeya, share gareeya dhammaantiin. 111 baa daabla share gareeya. Maxaa ku dhacay? Inta qoleed ku jirtaan gaadhsiiya 111kiinaad share gareeya oo sidii xalay aad yeesheen ee gobonimada yeela. Qof kastoo Soomaaliya oo i dhegaysanaya ama ay dhegaysan doonana waxaan ka codsanayaa, danta qaranku waxay ku jirtaa Farmaajo. Danta Soomaaliya iyo danta dalka iyo dadka iyo diinta ayaa ku jirta Farmaajo. Waanaan sababeynaya sababahay ugu jirto. Farmaajo nin qabiil ma aha. Marka u horeysa ogaada Soomaaliya, nin qabiil ma aha, nin qaran weeyaan. Nin xaafadeed maaha, nin gobol maaha, nin saaxiib maaha, waa nin dhaqan, oday dhaqameed baad moodaa qaabka waddanka oo maamulayo oo tanaasulka faraha badan leh ee taxadarka, ixtiraamka, kala dambeynta ee dowladnimada uu soo celiyay. Macnaa markaad eegto ciidankeenu qaabkii westernka u shaqeynayaan, ma jiro ciidankii baatiga gashanaa, ciidankii macawisaha gashanaa ma jiraan. Wallahi qaabka ciidankaas u dhisanyayna waddamadaad joogtaan bay kasii qaalisin. Afrikaan laguma macnayn kari maayo. Haddaan xagga tababarka oo galno, tababarkoodu waa NATO. Ciidanka Turkiga ee Maraykanka iyo Ingiriiska u tababarayeen baa loo tababaray. Gym bay askartu galayaan, 30 kilomitr buu carari karayaa, laba qof buu degta ku qaadan karayaa, 120 kilo askari u qaadan karayaa. Because taana waxaa keenaysa nolosha ciidanku ay heleen. Abubakar soo dhow, nolosha ciidanku ay heleen baa keenaysa. Askarigu kama warwarayo hadduu dhinto carruurtiisa iyo naagtiisa. Askarigu kama warwarayo masacdee soo dhow salaamaya saaxib soo dhow, kama warwarayo. Noloshiisii meel baa loogu hayaa, wuxuu cunay, wuxuu cabaya, dawadiisii baa loo hayaa, mushaarkiisii 25-ka, 26-ka ay soo dhacdaa. Qabiil ma baahna, dhulkiisuu difaacaya. Marka waxaan codsanaynaa ummadda Soomaaliyeed inaad soo ducaysaan, faatixada usoo martaan reer Nabad iyo Nolol ee ummadda Soomaaliyeedba in loo soo duceeyo madaxweyne Farmaajo inuu xilka labaad u qabanayo Ilaahay ku asturo sidii ugu asturay shantii lixdii sano horeba Ilaahay ugu asturay, ha lagu asturo cadowgana inuu Ilaahay ka qabto usoo duceeya. Faatixada ha loo soo maro, ya faatixadana soo mara. Waxaa kaloon codsanayaa, dacwadii xalay waa jebiseen lay dacweeyey, caawana isku daya dhammaantiin wiilashiinan ee gabdhihiina wixii soo qoray oo qof kastaba inta qole taqaanay please ku share garay. Waa codsi gooni weyaan. Qof kastoo ay maqlaya oo meesha ku jira oo Soomaaliya, inta qole ee taqaano ku share garee. Ya inta qole taqaano, qofka Soomaaliga oo dhegaysanayo, inta qole taqaano ku share garay. Mustafa, soo dhawaada. Qoraalkan uu fiican yahay comedigu, laakiin isku day qof kastow inaad share garayso. Inta qole taqaano please ku share gareeya. Cadow baa jira. Haddaad ka hadasha maanta qaranka Soomaaliya, cadow baad yeelanaysaa fara badan. Cadowgaana idinkula dagaalama. Ma maqashaan? Cadowga idinkaa la dagaalami karaya. Markaa qof kasta waan ka hadlaya, share gareeya. Nuurow, iska daaya qoraalka, waxaa idinka fiican inaad share garaysaan. Marka kor soo qaada. Taas waa labada codsi baa codsanayaa. Midi waa mid ducada madaxweynaha Soomaaliya ah, inuu Ilaahay xilka u dhabeereeyo, inuu dib dambana Ilaahay noogu soo celiyo. Markii horena Farmaajo Ilaahay baa doortay, Ilaahay baa ummadda Soomaaliyeed u dooray, isaga ayaa inoo dooray, isaga ayaa madaxweyneha nooga dhigay, inagu maynaan dooranin.
Ilaahay wuxuu inoo doorana wax ka fiican ma jiraan. Bini aadam waxay kuu doonaan faa'iido male, laakiin Ilaahay wuxuu kuu dooro waad qaadanaysaa, waana macaan, waa daacad. Ilaahayna quluubtiisa ee calooshiisu arkayaa inaanu dadka kala jeclayn, inaanu gobollada kala jeclayn, inuu astaan qaran yahay. Wuxuu mudan yahay Farmaajo in lagu daydo, waa role model sida ay wadamada Afrikaanku ugu dayanayaan. Hadda Etoobiya way ku dayanayaan, Suudaantaa ku dayanaysa, Kenyaatu inkasta cadowin haddana wixii wanaagsan u qabto waa role model caalam ku dayanayaan. Haddaba waxaa nasiib darra wiilka Soomaaliyeed ee aan sharafta arkaynin ee u jeeda in ciidanka Soomaaliyeed la yidhahdo ree laba beelood baa istirinayo, ciidan qabiil dagaalamaan. Eg, ciidankeenna waxay ahaan jireen kuwo dagaalama, kuwo dacas xidhan, kuwo buuriya macawiis isu xidhan, ya kuwo dharkoodu googo-ayin shakroon soo dhow, Faaduma Isaaq soo dhow ayay ahaayeen. Maanta laakiin ciidanka markaad aragto adaa yaabaya, adiga ayaa yaabaya qaabka jooga ay u dhisan yihiin iyo qaabka iyo sharafta iyo protocolka iyo qaabka dadka ay ula hadlayaan, shacabka ula hadlayaan, because dadka shacabkii kolba waxay u ekaadaan qofka xukumaa siduu yahay. Hadduu shacabka qof bilaa dhaqani xukumo ama ciidanka uu xukumo qof bilaa dhaqani, wada dhaqan dhaqanlaan bay noqdaan. Hadduu qofka maamulaya qof ixtiraam dadka ixtiraamaya oo edeb loo afgaaban yahayna, qaabkaan bay dadku dhaqmaan, dadku way isu ekaadaan. Hadda reer Somali State kulligood Cagjar bay u ekaadaan, ogaada. Eeg, dadka reer Somali State maanta Cagjar bay wadeegyihiin. Cabdi Maxamuud Cumar wiilkan abtigaa markuu joogana Cabdi bay u ekaayeen. Dadka Soomaaliya markii hore waxay u ekaayeen Xasan Sheekh Maxamuud bay ekaan oo ururinaya kaan la gurbinaya oo qadhaabaha ah. Eeg, Xasan ole waa qadhaabaha bay u ekaayeen shalay. Maanta Farmaajay dadku wadeega la eegayna. Cabdiraxmaan, soo dhow, soo dhawaada, ay wadeegeen. Marka waa arrin wanaagsan inay shacabku ku daydaan oo u ekaadaan. Khadiija ku salaamay, soo dhow. Dhammaantiin hala share gareeya please. Waad la hadlaya, share gareeya. Qof kasta oo ay maqlaya, 122 baatiin, share gareeya. Inta qol ee afka Soomaaliga laga hadla gaarsiiya, qof kastooba saaxiibada gaarsiiya. Marka eega, shalay Cabdi Maxamuud Cumar baa loo ekaa, criminal baa la wada ahaa, gabdhaha la wada kufsanayay, dadkaa la wada dilayay, masaajidda samaacadaa laga jebinayay. Somali State, magaalada caasimada Somali State, samaacadaa la jebinayay. Maanta dadkii Cagjar bay ekaadeen, masaajidka safka horaa la wadagelayaa. Ciidankii Liyu Booliska diinta Islaamka loo dhigay, xadiis kutub baa loo akriyaa. Wallaahi beenna maaha. Ciidanka Liyu Booliska ku yar iyo ku weyn aroortii waa la kacaya, waa la tukanaya salaada subax. Salaada subax marka laga soo baxo, qur-aan baa la akhriyaya, qayb baa ardaya, qayb baa kutub loo maraya, qayb baa hadda qur-aankii baranaya. Ma maqlaysaan? Marka waa arrin farxad leh inay maanta Jigjigana nabdoonta oo nabadgelye ka jirto, Muqdishona nabadgelye ka jirto, oo ummadii Soomaaliyeed nabadgelyada ay ku wada socoto, barwaaqada ee bashirka lagu wada socdo. Marka intaa la isweydiiya, shalayna wiilkan abtigaa baa jooga Cabdi Maxamed Cumar, maantana Cagjar baa jooga. Shalay Xasan baa jooga, Xasan baa loo wada ekaa, dadka wada dhacayaa la wadahaa oo dhulka wada boobaya lahaa. Maanta dadku Farmaajaa loo wadeegaya, waana sharaf dadku inay u ekaadaan madaxweynaha qaranka loo Maxamed Cali yarta sosoolay. Soo dhawaada, soo dhawaada, oo hala sheergareeya. Marka waxaa farxad kuwa qof dadkii Soomaaliyeed, qof xuni ma horta, qof xuni ma jiro, laakiin hoggaanka xumaada. Hoggaankii maadaamuu fiicnaaday, waan ku salaamayaa inaad kulmiyo. Soo dhow, Ramadaan kariim, anfacay, soo dhow. Eg, maadaama hoggaankii shalay jiray xumaa oo corruption ka shaqaynaya oo dhulka la boobaya oo ciidanka la lahaa iska taga, qofkaan 100 qaadanayna oo tag. Eg, soo dhow Galmudug, salaamaya inaad arkii, soo dhow. Wacalaykum salaam, soo dhow, soo dhow. Maanta waa la isu ekaaday. Maanta shacabkii iyo Farmaajo way isu wada ekaadeen, ma maqlaysaan? Waana guul askarigu inuu maanta sidii ciidan kula hadlayo, qof protocol akhlaaqla kula hadlayo, ku salaamayo, oo qofkii waddada maraya gacanta ay qabanayaan, ya oo qofkii xanuunsada maanta ciidanka gaariga ciidanku ama waddada ku dhaca ay qaadayaan, shil hadduu dhaco iyagu ay gurmanayaan. Waan geli doonaa, waan geli doonaa. Ya, ma maqlaysaan? Marka farxaddaasaa Muqdisho taalla. Muqdisho ceebta laga sheegay ee beenta laga sheegayana waxba kama jiraan, qabiilka la sheegayana waxba kama jiraan, tuugada dadka dhacday ladiin sheegana waxba kama jiraan. Dee tuug waa laga yaabaa meel iska joogo oo qof yar oo baadhanaya ama jeebka la baxay waa jiraa. Kaasi meel kasta dunida uu ka jiraa, isagu nooc kale weyaan. Marka magaalada Muqdisho qabiilna kama jiro, cuqdad kama jirto, reer reer nacab ma jiraan. Waa caasimad dadku ku wada nool yihiin. Shantii Soomaaliyeed baa joogta. Wiilkii Kenya ka yimiday, wiilkii Jigjiga ka yimiday, wiilkii Jabuuti ka yimiday baa ku wada nool oo walaalaa oo siman. Ya, waan geli doonaa Baydhabo oo Galmudug. Share gareeya marka hore, kor isu soo qaada, share gareeya please, hala share gareeyo, kor isu soo qaada, xishooda. Marka farxaddaas ayaa horta meeshii jirta.
Farxad aan dhamaystir. Soomaalidu farxadda waxay yaqaanaan markuu odaygu guursado ama gabadhu guursado, waxa la yidhaha waa farxad. Ya anigu farxaddaasa iskaga jiraa, no stress ogsalaama nadiifay, no stress, no buuq, no dagaal. Ya dadkaa wada happyga wada quslaya weyaan, ama dherigsano ama gaajisano, dadkaa wada happyga dadkooda weyaan. Marka maanta waxaan idiin sheegayaa, Muqdisho waa wada Farmaajo. Ogsalaami qurashay. Ya Muqdisho waa wada Farmaajo, Jigjigana waa wada Cagjar. Hadal waxaan idinku soo koobayaa shacabku inay u ekaadaan leaderka saxda ah. Reer Jigjiga iyo reer Somali Statena Cagjar inay wada ekaadaan. Ya Cagjar cadde in adeerka Cagjar qurux in loo ekaado, ya in loo ekaado, xaggana in loo ekaado qurux, madaxweyne qurux Farmaajo loo wada ekaado. Waana waxyaabahan Ilaahay ka sugayn inay shacabka ku daydaan leaderka oo la diido corruptionka iyo qabiilka la diido. Haddaba waxaa jira in xun oo joogta Kismaayo, in xun oo joogta Garowe, in xun oo joogta, maxaan dhahay, Jigjiga, in xun oo joogta Jabuuti, in xun oo joogta Hargeysa. In xun Soomaalida lagama waayo. Markaasaa idan leeyahay, siyaasiyiin xun Jigjigana way joogaan, Muqdishona way joogaan, Dhuusamareebna way joogaan, Kismaayona way joogaan, Gaalkacyana way joogaan, Garowna way joogaan, meel kasta way joogaan. Siyaasi isagu dee tamar badana lahayn, siyaasi Naciima Salow, siyaasi aan tamar badan lahayn oo tamartiisu qabiil tahay, meel kasta wuu joogaa. Dhawaaqan haddaba Muqdisho ka baxaya ama Kismaayo ka baxaya laga dhawaaqayo, tolaayey, alla ka kacaay, alla afgembi buu samaynayaa, alla ciidan buu dhisay. Sheekada fahma, waxaa dhacaya 12-ka. Maxaa dhacaya la lahaa Abril, 12-ka Abriil, saafi soo dhow, 12-ka Abriil afgembi baa dhacaya, waddanka waa la qabsanaya. Dee sharciga dadka qabanaya la diidaya. Ciidan buu ninkan dhisay, ciidankaasi nabadgelyaday ka shaqeynayaan, ma ogola ciidankaasi istabamar iyo qaylo iyo buuq. Marka qofka tuuga iyo ciidanku waa col. Mar kasta qofka tuuga aad aragtaan ciidanku waa col. Ma maqlaysaa? Xaggan kale waxaad maqlaysaa Cagjar, ciidankii Liyu Boolis Oromaa loo geeyey, Oromay. Eeg, waa isku caqli Soomaalidu. Kan Jigjiga jooga iyo kan Muqdisho jooga waa isku caqli. Politicalki waxay kaga dhigtay ciidan. Hadda kuwa Somali State jooga inta badan waxay ka hadlayaan ciidanka Liyu Boolis, Tigree bay la dirirayaan, Oromay la dirirayaan, ragga iyagii meel bay ku dhab. Eeg, waa isku caqli. Bashiir askari soo dhow alsan. Eeg, dadka siyaasiyiinta Soomaalidu caqligoodu meel buu wada taagan yahay. Hal macallin baa wuxuu dhigay. Kaana waxaa keenaya haddii doorashadii la yimaado sanduuq la dhigo, waa la garanayaa. Sanduuq haddii la dhigo, ya war aniga ma iskay baraysaa ninka la yidhaha Galmudug, mise qof baad la sheekaysanaysaa? Eeg, maanta haddii sanduuq la dhigo, sanduuqa marka la isugu yimaado waa la garanaya waxaa dhacaya. Waxaan maqlayaa qaar qayliya, "Deni, Deni baa yimid, Deni baa yimid." Deni, Denina waynu garanaynaa meeshuu istaagaya, waynu garanaynaa waxa uu qaban karayana waa la garanaya. Deni waa la garanaya, sooda Maxamed Salow waa la garanaya. Deni mulxiis buu noqonayaa. Taa waxaa idinku daliila 250 xildhibaan buu Xasan Sheekh Maxamuud 2016-kii samaystay. 250-kii qaar buu wasiirka arrimaha dibadda iyo madaxtooyada iyo wuu magacaabay, iyo gudaha wuu magacaabay Xasan. Garbaa laga dhukanayay si Boqor Salmaan, Malik Salmaan oo kale garbaa laga dhukanaya. Aroortii wixii dhacayna way nogeen. Farmaajo isagu nin diidaya xildhibaan shukaansanaya maaha, wallahi been idiin sheegi maayo. Waxa haddaba dhacaya marka laysu yimaado, ceeb baa dhacaysa. Denina caawa idiin sheegaya, Deni wuxuu maamuli kari waayey beel Daarooda, wuu maamuli kari waayo Harti oo hoose uu maamuli kari waaye. Beel Daarooda oo hoose oo Hartiya ayuu maamuli kari waayey. Hartigii wuu kala kaxeeyey oo Dhulbahantana meel baa loo eriyay, Warsagelina meel baa loo eriyay, Dishana meel baa loo eriyey. Waxaa loo soo degay Majeerteen. Majeerteenkiina saas oo kale waa lasii kala kaxeeyey. Majeerteenkii waa laga sii degay, Maxamuud Saleebaan baa la yimid. Maxamuud Saleebaanna ayuutaa ka dhaxaysa, hal ayuuto oo yar ayaa ka dhaxaysa. Ayuutada ka dhaxaysa markaa laleeyahay Puntland, Puntland Maxamuud Saleebaan niman la yidhahba iska leh oo tolkay, ceeb maaha, dadkuna way ogyihin, caay maayo, cay mayga mudnaa. Maxamuud Saleebaan heshiis waxay ku yihiin kursiga inuuna qof Majeerteen qof Daarood oo ka Harti oo kale imanin. Heshiiskii nooca ah xitaa wuu burburiyey isagu. Eeg, inaan laysu imanin saddexdaa nin ee ilmaadeerada ee Maxamuud Saleebaan, Ciise Maxamuud iyo Cumar Maxamuud iyo Cusmaan Maxamuud, aan laysu imanin, la waardiyeysto, dadkana Daarood korka laga sheegto ayaa la heshiis lagu ahaa. Tii xitaa dhabarkuu ka jebiyey. Maanta Maxamuud Saleebaan wada socdaa ma jira. Aranjan Faroola xitaa ka tegey. Eeg, Faroola xitaa ad ogeedan oo Aranjan ninkii aasaastay ee tii Belafawo ka tegey. Waa idiin iman doonaa Maxamed Xaaji Boorro, waa idiin iman doonaa insha Allah. Insha Allah dhawaan waa idiin iman doonaa. Xorooda Bu'aala aan xoray horteena, Bu'aala ay ku taagan.
Ma maqlaysaan? Inta halkaa la iskala degay, Maxamuud Salabaankii la kala diray, Faroola ka cararay oo Cabdiweli Caligaas baa ka cararay oo Cina Cabdirashiid, Cumar Cabdirashiid baa ka cararay. Meel cidluu taagay. Aniga isagu maanta anaa taageero badan. Haddii in adeerkii Deni aniga meelaan soo wafirsan, anaa taageero badan, because isaga daaroodnimana kuma jirto Deni, Soomaalinimana kuma jirto. Labadaa midna in adeerkeen ma leh. Daaroodnimana ma ku jirto, daaroodnimo kugu tari maayo, ku badbaadi mayso daaroodnimo, Soomaalinimana ma wato. Halkaasu horta arrinkiisu maraya. Maanta hadda waxaan la yaabanahay wiilasha Daarood Ismaaciil ee lacagta yar la siinaya dhawaaqaya ee Deni u olaynaya. Caawa idin ballan qaadaya, Deni baarlamaanka uu soo xeshay caqligooday qabaan, Muqdishoy joogaan. Ina Cabdirashiid baa halkan ku sugaya, aniga halkan ku sugaya, kuwa Jubbaland ka imanayna waan sugaynaa. Durba waxaan la xidhiidhay beeshayada kuwii ku jira, waan la xidhiidhnay. Soo dhow seenabay beesha Kuumade meesha ka imanaysa waan la xidhiidhnay. Gabdhihii iyo wiilashii yaraa uu rabaystay waan la xidhiidhnay. Durba waan u sheegnay. Madoobe kuwuu soo kartay ee Kenya xitaa ka yimid ee ayar baan wacnay, ileen dadku waa wada qabiile. Eg waan la wada hadlay. Waxay kuleeyihiin dhaleertii Jubbaland ka timiday, beesha Ogaadeen ama beesha Jida ka timid halkaas ama beesha Daarooda kale, Daarood kale ka yimiday, waan la hadlay, waanu u sheegno. Waxaanu idhi waryaada caqligiinu waa noocay? Kuleeyihin war annaga dan baa nahays. Eg kuwii Puntland ka yimiday waan la hadalay ee jooga waan la hadalay. Waxay dhahay arno kursi baan Daahir oo doonaynaa, kursigiina waan soo qaadanay inaade waa idin farxad gelinaynaa, qarankaan u shaqeynayna. Annagu Daaroodkaa garan mayno, Kablalaxa laga sheekeynaya, Masraxaanka garan mayno. Warkaa farxadalana waa idin hayaa. Kuwa Jubbalandna waa la shiray. Maalin dhow weliba la qarsan maayo, live baan soo gelin doonaa baarlamaankii Jubbaland ka yimiday iyo kuwii Puntland ka yimiday. Waan soo dhex fadhiisanaya jaaleelka dheere, safka hore aan soo fadhiisanaya weliba. Eg ku safka hore ayaan soo gelaya anoo Daahir Gulada. Raggii Madooba uu soo rabaystay rabaayadii xadhkuu ku xidhnaayay si ayda oo xadhiggii aan ka furayn tusaya. Xadhiggii Madooba kusoo xidhay Muqdisho marka la yimaado waa free. Xadhigga waan ka jaray iyagoo insaanaan soo fadhiisanaya oo Soomaaliya oo Daaro Ismaaciil oo indho buluugala ay soo hor fadhiisanaya. Kuwii waqooyiga Soomaaliya ka yimid ee iyagana meel baanu soo fadhiisinayna, iyagoo nadiifaa la soo fadhiisinaya oo cabsi ku jirin. Ya markaa wiilashan Deni u dhawaaqayow, Deni 30 cod baan u haynaa. 30 cod ayuu Deni haystaa, 30 cod ayuu haystaa keliya. 30-kaa codna waa la garanayaa. Cumar Cabdirashiid 39 buu keenay, waynu garanayna. Deni 30 buu haystaa. Deni haddaba dembi ay noogu jirta, Deni dambi ay noogu jirta inuu isharaxo, because waxaa soo baxaysa sharafta Farmaajo iyo quruxda Farmaajo iyo laandheerinimadiisa iyo gobonimadiisa soo baxaysa. Ogaada, ma maqashaan? Markaa Deni yaan la diidi inuu sharaxo. Dee Deni mulxiis waa mulxiis qurux badan. Marka hadda labada nin ee Daarood meel soo taagaan ee meel la isugu yimaado, jeelana salaamaya. Soo dhawaada, maxaa soo dhow waraa sheergareeya. Maxaa idinku dhacay? Hala sheer dhalinyara, sheergareeya. 140 baa daamila, sheergareeya. Eg Deni kuwan u dhawaaqayoona ilmaadreer ha dhawaaqina. Deni lacagta ka qaata. Lacagti waa lacagtii dhulkeena iyo dekeda Boose iyo airportka cashuurta reer Puntland laga qaaday. Wiil kasta oo Soomaaliya ama Daarood ama Hartay oo qaado lacagta hadaa iskale. Anuu idiin diidi maa, idin odhan maayo reer Puntland oo lacag ka qaadana. Wixii lacaga ka qaata waa cadow, waa wixiini. Laakiin dhawaaqan badan ee dhawaaqaysaan ee dadka loo aflagadeynaya aflagadeyn meelana ma gaarayo. Eg ogaada, markaa waxaad ogaataan Deni dan baa inoogu jirta. Markuu Deni soo dhex taago, in adeerkay Deni qurux ya Deni Sandheere, Deni caloolyare, markuu soo taago, uu soo ag taago rasuulka, markuu Farmaajo soo ag taago, dadka codka bixinaya marka waxaa la codsanaya 91-kii, because Deni calaamad dagaal baa ka wejigiisa, dagaal baa ku qoran, fight baa halkaa ka qoran, halkaa dagaal baa ka qoran. Ninka Cusmaan Maxamuud badbaadin waayo, nin Hawiyaha badbaadin maayo. Gabadha Hawiye iyo wiilka Hawiyow, anaguna soo laayay, Daarood maxabad la soo dhacay. Markaa wiilka Hawiyow, ilma adeereel, weliba nimankiina Habargiidi Abgaalow, Deni waad garanaysaan, Deni waad garanaysaanoo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi Soomaalinimo kuma jirto, derisnimo kuma jirto, abtinimo iyo adeernimo midna ma yaqaano. Wuxuu yaqaanaa waa calooshiisa. Markaa wiilka Hawiye iyo gabadha Hawiye sacabka tumayow, annagu falaysa mina, annagu wallaahi mas-uul ka noqon mayno. Wuxuu Deni sameeyo mas-uul qof ka noqonaya ma jiraan. Walaa boqorka Daarood baan ka noqonayn, walaa garaadka Daarood baan ka noqonayn, walaa salaadiinta Daarood baan ka noqonayn. Annagu waxaan leenahay mar dhow annagu falaysa mina. Waxaan maqlaya odayaal dhawaaqayoo leh, "Daaroodow, haddaad Ilaahay taqaanaan dad fiican noo keena." War annagu dad fiican ma hayna. Labada meesha naga jooga, midna Deni baa la yidhaha, midna Deni baa la yidhaha, midna Madoobe baa la yidhaha. Xadhkii nebiga, kabihii nebigay soo cuneen, Nebi Maxamed kabihiisii bay cuneen, dhiig baa faraha kula jiraan, waa laga laba dhagar qabe. Annagu dadka caadigaan wuxuu sheegi karaynaa, Farmaajo kale waan odhan karaynaa, halkaasa saas waa la odhan karayaa. Marka Daarood matalaad gobollada ay ku leeyihiin ma jirto, argagixiso ayaa joogta.
Galmudug waxaan jeedaa meesha Puntland lena argagixiso caalami maamusha, Jubbalandna argagixiso ayaa maamusha. Markaa qolyihiinan Hawiye dhawaaqay, odayaashiina dhawaaqayow eele Daaroodow, Daaroodow, ilmaadeerayaal, horta raggaa dhawaaqay eele Daaroodow Deni naga qabta, wax badan bay ogyihiin raggaasi, doqon maaha. Way garanayaan markuu berri yimaado inuu odhanayo Bakaaraha ka bilaaba guba. Mar alla markuu saa u yimaado Bakaarahana uu ka bilaabi. Nabadgelyada xitaa ka jirta Puntland iyo Galmudug ma jirayaan. Gaalkacyo diilintii yareyd baa lagu soo celinayaa. Ogaada, diilintii yareyd baa Gaalkacyo lagu soo celinayaa. Marka ayaan la dhayalsanan talasiisa dhow. Ninkan dhawaaqaya Hawiye le boqor baan ahay, run buu Ilaahay u sheegaya. Waa Ramadaan, run buu sheegayaa, because in adeerkii Deni buu garanayaa, dhaqankiisuu garanayaa, waxa uu doonayuu garanayaa, waa cilqabe. Ma maqlaysaa? Markaa ninkan Hawiye dhawaaqaya waxa u soo baxaya bootadii ay Hawiyuhu bootayn jireen baa banaanka timid. Haddaad maqli jirteen odayaal Hawiyaha, islaama Hawiyo leh 91-kii baa loo noqonaa, dagaal sokeeyaa lagu laabanaa, Deni baa yimid. Deni dagaalkii isaga, dagaalka 91-kii Deni baa wadaba. Marka qolkii sagaalaad, qolkii jahanaba la furaya, jahanaba. Marka eeg, Hawiyuhu, dadkan Hawiyuhu waa dad iska reer magaalo, waa dad nadiifa, calooshoodu xaaladda wixii calooshooda ku dhaca soo dhaca way iska sheegaan, cuqdadna Hawiyuhu male. Marka Hawiyuhu hadday odhan jireen dagaalkii 91-kii baa loo laabanayaa, isagoo socdaa yimid, isagoo bambooyinkiisii iyo miinooyinkiisii wata ayaa yimid, oo Imaaraadkii ay daba socdaan, oo ay Kenyatigii daba socdaan, oo ay Jabuuti daba socdaan. Wax kalena looma socdo, meel kale waxa laga cunayaa ma jire, Muqdisho la bilqaystaa la doonaya keliya sid. Ya ma maqalsan? Markaa durba Hawiye, qoliyi Hawiye filin cabsiya u daarmay, filin cabsiya. Danay waxay ku leeyahay reer Xamarku, Danay Maxaas dhahay? Danay musharax waaya no, abaay abaay, duqa waa noo dhammaatay. Waa nimankii ree Xamarkii, reer Shangani, duqa waa noo dhammaatay. Nimankaa reer Xamarkaan ayaa la dheestay. Waxay ku leeyihin duqa Deni Maxaas dhahay? Deni musharax waaya no, duqa waa noo dhammaatay, waa la qaxooyaa no, waa la qaxooyaa. Marka in badan baa waxaan dhegaysanayna rag Hawiya oo iska qaraaxadaysanaya oo iska kaftamaya oo le dagaal baa lagu noqonayaa, dagaalkii baa la gelayaa leh 91-kii haddaan sidaa la yeelin. Islaamaha Hawiye oo dhawaaqaya, 91-kii oo heeryadiisii wataa yimid, 91-kii oo heeryadiisii wata ayaa yimid. Dabka Soomaaliya uu ku qabtana Ilaahan baa demin karaya, roobna xitaa demin kari maayo ya. Laakiin waxaa nasiib wanaaga oo aynu arkaynaa markaan la sheekaysanay xildhibaanadii uu soo xushay Madoobe, markaan la sheekaysanay xildhibaanadii uu Deni soo xushay, waxaan ku faraxnay noo sheegeen, because lacagtuna waa qaadasho, codkuna waa Farmaajo. Lacagtu waa qaadasho, Denina waa laga qaadan, nin kasta waa laga qaadan ya, codkuna waa Farmaajo. Markaa ummadda Soomaaliyeed waxaad ogaataan, Farmaajo dadka la tartamaya ee inay la tartamaan doonaya Soomaali maaha. Ideolojiyad Soomaaliyeed ma wataan, magac Soomaaliyeed ma wataan, ideolojiyad shisheeye wataan. Nin Kenya u sharaxan, nin Imaaraad u sharaxan iyo nin Jabuuti meeshaa yar qoobada yar u sharaxan ayaa horta meeshii maraya. Markaa musharax Jabuuti ka yimid oo miskiina oo Jabuutiba ay wadato leh, iyo musharax Kenya ay wadato oo miskiina ya, iyo musharax Imaaraadku wataan oo iska laangaab oo iska daciif oo cuqdadaysan oo ay wataan, ee dee rasuulka lama tartami karayaan. Ogaada, guushana innagaa leh, guusha Soomaaliya iskale. Intaan ogaada. Markaa wiilashiinan dhawaaqayow, ilmaada lacagta Deni ha laga qaato. Deni waa cadow, Deni waa cadow, lacagta ha laga qaato, yaan loo nixin. Codkana waa la garanayaa. Xildhibaanada Soomaaliyana waxaan leenahay waad wanaagsantihiin. Annagu ma doonayno doorasho wareegga labaad loo gudbo. Anugu kadaahir guul ahaan ma doonayno. Annagu waxaan doonaynaa wareegga koobaad in lagu kala baxo. Waagii hore wareeggii labaad baan u gudubnay, wareeggii labaad ayaan u gudubnay, laakiin maanta wareegga labaad loo gudbi maayo. Qolyihii Digiliya Midhif iyo qolyihii Hawiye, Deni oo meeshii taagan bay arkayaan. Ninka Hawiye codka bixin iyo ninka Digiliya Midhif, qolyihii reer waqooyigii meesha waa la wada arkaya, ishaa lagu hayaa. Deni baa saa u taagan ya. Deni nin arkaya maxaad malaysaa? Hal libaax aragtay dadkii noqdeen cabsi, dadkii durba cabsi cabsi ya. Ma maqlaysaan?
Markaa Deni uu soo dhawo baan leeyahay, lacagta keen, Muqdishaan kuu fadhinaa. Wixii aad Imaaraad ka soo qaadayna waa la qaadan, codkana waa la codayn Farmaajo. Ya Nuur, Nuur Minow, rasuul diinta Islaamka baro. Ereygaa waad igu dhaleecaysaan markasta. Leeli soo dhow. Rasuul iyo nebi kala barta horta. Rasuul waxaa la yidhahdaa nin fariin wada ayaa la yidhahdaa. Haddii maanta warqadan kuu dhiibo ama aan alaab kuu dhiibo, qof u geynayso, inta luqadda Carabiga waxaa lagu yidhahdaa rasuul baa la yidhahdaa, rasuul ayaa la yidhahdaa. Dadka Soomaalida markaa rasuul iyo nebi horta kala barta. Anuu nebi idin malihi, laakiin Farmaajo waa rasuul. Rasuul Ilaahay noo soo diray weeyaan, rasuul Ilaahay noo doortay weeyaan, rasuul Ilaahay uu noo keenay weeyaan. Weliba radiallahu canhu baan leenahay, isaga iyo waalidkiiba Ilaahay raalliha ka noqdaan. Markaa Soomaalida diinta inaad barataan isku daya. Haddaad rasuul maqashaan, waa nin fariin wada weeyaan. Farmaajo rasuul nabadgeliyo wada weeyaan, fariin buu wadaa, salaam caalamka la gaadhsiinayo. Farmaajo wuxuu gaadhay Etoobiya iyo Eritrea oo 30 sannadood, 30 sannadood xabadii isugu jirto oo 200-300,000 ku dhammaadeen buuba heshiisiyey. 300,000 oo Etoobiya ee Eritrea buu heshiisiyey. Markaa rasuulka nabadgelyada la yidhaha, rasuulka nabadgelyada ayuu noqonayaa Farmaajo. Shakarada soo dhawaaya solow. Marka qofka Soomaaliga ay soo aflagaadeen, rasuul waa fariin qof wada weeyaan, risaal wadaa, rasuul fi risaala. Ma maqlaysaan? Qaar baad arkaysaa rasuulka afka kala bax. Marka kuwaasaalow dee hooyadiina aabiin baa diinta Islaamka laydama barin. Barta luqadda Carabigana barta. Rasuul waa qof fariin wada weeyaan ama alaab loo dhiibo wada. Markaa Farmaajo markuu inoo yimiday fariin buu waday. Fariintaasina waa nabadgeliyo, walaaltinimo, isjeclaws, dib u heshiisiin, ya daldhisnimo, ciidan dhisniin, fariin nabadgelyaa buu Farmaajo keenay waddanka. Intaana ka faa'iidaystay wiilka yar ee gabadha yar ama qofka weyn ee Soomaaliga in diinta Islaamka aqoonuna, kala barta nebi iyo rasuul kala barta. Nebi marka la yidhahdo, nabiyina Maxamed, nabiyina Ciisa, nabiyina ay noqonayaan. Laakiin marka la yidhahdo rasuul, waa qof fariin uun wada weeyaan, fariin. Markaa qofka Soomaaliga wax qorayo ha isceebeynin, jaahilnimadaadana dadka ha tusin. Qofka Soomaaliga oo jaahilnimadaada dadka ha tusin. Qofkan qorayaya ma waala, wuu miyir qabaa. Rasuul iyo nebina kala barta. Rasuul waa risaal wadaa. Nebiyaa jira xitaa laftooda risaalada oon loo dhiibay baa jira, oon diin wadin baa jira, oon diin Ilaahay u soo dhiibin baa jira. Marka Farmaajo waa rasuul, radia allahu canhu, radia allahu canhu, radia allahu canhu baa leenahay. Ma maqlaysaan? Fariinta uu wadaana waa fariin nabadgeliyo, salaam weeyaan. Yaa rasuulu salaama, rasuulu lbaled, rasuulu liqtisaadi wa rasuulu ljeish. Ya marka intaana Ilaahay idinku anfaco. Rasuulkuna wuu soo noqonaya mar labaad. Waxaan arkayaa kuwo qoraal inaan soo dhigay intay qaateen. Haa, waan soo cabay shakroonay. Eeg, waxaan arkay kuwo qoraal inaan soo dhigay rasuulka intay qaateen bay waxay leeyihiin reer nabad iyo nolol halkaasay marayaan. In qof bini aadmiya rasuul lagu sheego, in qof bini aadmiya. Marka waxaad ogaataan, qof islaama baan ahay, nin sunniya baan ahay, nin weyn baan ahay. Eeg, wixii diinta Islaamka ka hor imanaya anigu ma samayn karayo, nooc kastoo tahayba, ficil kastoo tahayba, shaqo kuma lihi. Rasuulullah Maxamedna waa macallinkayagii, madaxuu noo saaraya. Ya waa macallinkii Islaamka weeyaan, waa dastuurkeenii Islaamka calayhi salaatu wasalaam. Ilaahayna qiyaamaha inta la dawaafta ha naga dhigo. Ilaahayna inta jannada guryaha looga dhisay deriska la noqoto Ilaahay ha naga dhiga dhammaanteenba. Waana rasuulkeenii sala allahu calayhi wasalam, radia allahu canhu ayaan leenahay. Marka ereygaana isla faano, rasuulkuna markaa waa noocaa. Ereygaana waan adeegsan karaynaa, waana wax jira. Ya marka qofka laakiin diinta Islaamka aan aqoone ama jaahilka ah waxaa la barinao sabuuradda xoog kusoo qorayaan lagu arkin. Wallahi waa iga talo. Adoo nin weyn oo naag iyo carruur leh maanta inaadan rasuul garanayn, macnaha ay leedahay adan garanayn, waa ceeb. Ya waryaa Nuur Mire, si fiican waxu baranaa oo dib iskuulka, go to back school, madrasadii Qur-aan ku noqo, macallinka ii sheegtay. Ya marka caawa waxaan hadda kusoo gabagabeynayaa nin dhawaaqa waan soo socdaa shaqroolay, nin dhawaaqa iyo nin qaylya iyo nin naca, rasuulku isbaak waa soo noqonayaa. Ayar iska baxa, ninka miro wato iska bax, ayar iska bax.
Haddii kale block iyo tuuritaan baa isku kadaraya. Uma hadal uma taagayna, buuq uma taagayna, saaxib. Ayar markaa ka bax meesha. Farmaajo annagaa kula waa rasuul. Haddaad ogoshay, haddaad ogoleynba, adiga lagaa wadi maayo. Meeshan ka bax. Meeshan Farmaajo iska leh, meeshan qaranka Soomaaliyeed baa iska leh. Shira waan ixtiraamaynaa, waa Soomaaliya, waan ixtiraamaynaa, waan ku ixtiraamaynaa. Soo dhow amray. Waxa hadda waan u noqonayaa xagga iyo gobolka Gedo ayaan u noqonayaa. Jubbaland dulmi weyn ayaa ka jira. Dulmiga adeerkay uu geystay waa la garan karayaa. Ummaddii Soomaaliyeed halkaa deganeyd adeerkay qabyaalada ayuu geliyey, dadkii wuu kala kaxeeyey, Soomaali wuu kala kaxeeyey, Daarood buu kala kaxeeyey, reerkii Ogaadeenka la odhan jiray buu kala kaxeeyey. Reerkii Ogaadeenka la odhan jiray maanta laysma salaamayo. Reerkii Absamaa la odhan jiray maanta laysma salaamayo. Dulmiga uu sameeyey beesha Abaskuul ku sameeyey maanta lagama hadli karayo. Dulmiga uu ku sameeyey beesha Abaskuul lagama hadli karayo. Kursigii ay beesha Abaskuul lahayd ee Hob 79 ee goob doorashadiisu ahayd Bu'aale, maanta nin Ogaadeen uu ku fadhiisiiyey oo Makahayla. Ninkii uu ku fadhiisiyeyna Kenya ku dhintay. Soomaaliya waxbaa idiin sheegaya, ninkii uu ku fadhiisiiyey ee Ogaadeena Makaahil Bu'aaluu ku dhintay. Ilaahay lahaabaa oofsaday, Ilaahay lahaa ayaa qaatay. Iyadoo taasi jirto, kursigii Abaskuul reer uu siiyey ayaa haddana wuxuu rabaa inuu yidhahdo Farmaajo cadaalad ma samaynin buu leeyahay. Farmaajo cadaalad ma samaynin, gobolka Gedo ha la xaqiro. Marka waxaan leenahay wiilashiinan Ogaadeen iyo gabdhihiinan Ogaadeenow, anoo nin Jidwaaq oo Abaskuula kursigaygabaa maqan, nin Ogaadeenaa lagu fadhiisiiyey, ninkiina wuu dhintay, nin kaluu haddana usoo wadaa. Cadaaladda markaa Madoobe uu Gedo u raadinayo ama uu u raadinayo Soomaali u raadinayo ama kursiga Fahad Yaasiin ku haystaan la yaabanay. Fahad Yaasiin xaq buu leeyahay, reer Waxsan baa siisay, jifadiisaa leh. Aniga reerkaygu kii ay lahaayeen, halkii kursi ay lahaayeen, Ogaadeen buu maanta ku marti qaaday. Eg, Ogaadeen buu ku marti qaaday, Ogaadeen baa ku fadhiya, abaalan iigu qabin. Ugaaskii beesha Abaskuul maanta wuxuu fadhiyaa Muqdishu joogaa. Ugaaskii beesha Abaskuul maanta Muqdishu joogaa. Ninka soo xulaya waa nin Ogaadeena, xaq Ogaadeen leeyahayn ama markii la qaybsanay xabaddaas Abaskuul laga siiyey, halkaasi Abaskuul qaadatay. Ninka noocaasoo kalea ya oo annagoo xaafadoos oo Absama islaa kaayagii qaatay garan waayey, kan in adeerkaabaa leh, kan walaalkaabaa leh, garaadkii Daarood Ismaaciil baa iskale, garaadadooda ka leexan waayey, ayaa maanta wuxuu rabaa Fahad Yaasiin wax ka sheego. Eeg, wuxuu Qurayshi abtigaa la daynmaya, abtigaa ibnu Xaaraam tuug tuug dhalay weyaan, ibnu Xaraam. Kursigii maanta tolkii Jidwaaq ee Abaskuul buu intuu qaatay buu nin buu siiyey. Fahad Yaasiin oo reerkoodu siiyeen oo loogu hambeliyey oo xaflada loo qabtayna wuxuu leeyahay waa dulmi. Markaa bal wiilasha taageeraya oo iswaafajiyaya, wiilka Ogaadeen oo ma jeceshahay xaqaaga in la dhaco? Wiilka Ogaadeen oo xaqaaga inta la qaada Jidwaaq in la siiya ma ogashahay? Bartire ama Abaskuul ama Yabare haddaad weydiiso, wiilka Ogaadeen maybu kuleeyahay. Eg, kaayagii baa maqan, kursigii Abaskuul baa maqan uu Ogaadeen siiye, Makahayl uu siiyey. Haddana wuxuu rabaa 16-kaa kursi ee gobolkaasi Gada uu leeyahay ee lagu heshiiyey 17-ka Sebtembar warqadii la saxeexay inuu yidhaha la qaban maayo. Cadaaladda markaa laga sugayo Madoobe ayaan garan lahay. Madoobe oo Absamo kale saari waayo oo cuqdad maanta geliya oo hadduu meesha ka baxo la dagaalamayo. Jidaaqay Ogaadeen way dagaalamayaan. Anutaas ay ogaa dadku waxay moodaan in Mareexaan ay Ogaadeen dagaalamayaan. Mareexaan ay Ogaadeen waxa ka horeysa ta Jidaaqay Ogaadeen baa ka horeysa. Eeg, Mareexaan iyo Ogaadeen, Mareexaan iyo waxa ka horreeya Ogaadeen, Jidwaaq iyo Ogaadeen baa ka horeysa. Oo wallaahi bilaahi ereygaa Soomaaliya meel ku qorta, kuwa dagaalamaya xabadda isku bilaabayay waa la garanayaa. Xabadda labada reer isku bilaabaya waa Jidwaaq iyo Ogaadeen. Taa horta ogaada. Haddaad u qabtaan Mareexaan inay dagaalamayaan, maaha. Labada xabadda isku ridaya Madoobe weliba waad ku taageeraysaan dulmiga uu dadka ku haya, weliba Ogaadeen baa ku taageeraya qaybo ka mid ah. Ya markaa Madoobe wuxuu ka faa'iidadiisa waa la arki doonaa. Wuxuu ka tegey kuwiina taageerayo ilma adeer. Markay xabaddu dhimateed artaan boqolaal Absamo oo dhintay, Ogaadeen Jidwaaq oo dhintay baa la garanayaa. Maanta la garan maayo, because qofka waxaa loo baahan yahay inaad waajibkaaga gudato, tiraa war waad dulman tahay, Mareexaanna waad ka gardaran tahay in la yidhahdo, Jidwaaqna waad ka gardaran tahay, Abaskuulna waad ka gardaran tahay in la yidhahdo. Wiilka Ogaadeen iyo gabadha Ogaadeen waxaa laga rabaa in la yidhahdo Mareexaan xaqooda u daa, Mareexaan waxooda u daa, in la yidhahdo si tolnima. In la yidhahdo Mareexaanna xaqooda u daa, Abaskuulna xaqooda u daa, oo xaq umaleyda Ogaadeen waxooda waad qaadatay, wixiini waad qaadateen Ogaadeen oo Jidwaaq faraa waxooda uga qaad, Abaskuul waxooda faraa uga qaad in la yidhahdo. Eg, in la yidhahdo Mareexaan faraa uga qaad. Markaa Ogaadeen Godob waa u dhigay weliba reer Cabdille, reer Caamir, godob waa u taallaa. Anu taa waan idiin ogahay, because haddaad qofka qaladka ku taageerto dembiila, adaa dembiilaha oo dulmi baad gasho. Waa bil Ramadaan, been ma sheegayo, anu been ma sheegayo, waa bil Ramadaan. Ya kursi wax weyn ma aha, qof baa biil ka dhigta, laakiin wuxuu walaalkaa leeyahay inaad waxaaga kala garan weydo oo tiraada maanta kursi baad ku fadhidaa, ciidanka yaati baa ku ilaalinaya, Jidaaqna ku tumo, Mareexaanna ku tumo, dee caqliga shaqayn maayo, caqliga caafimaad qabansin maayo. Beesha Mareexaanna waxaan leenahay shiida, beesha Mareexaanay waxaan leenahay shiida, Yuhuudi Yuhuuda dhalay madooba wey, anaa leh. Ilaahayna ma yaqaano, garhkan ula baxayna waa been, diintuu sheeganayana waa been. Cadaalada qofka ka sugayona waxaa kaa Ilaahay baa cadaalad ku cadaalad leh. Ninka garan waaye u samee cadaalad tolka, cadaalad tolka u samee garan waaye. Ya ninka garan waaye cadaalad tolka u samee, jid abiskuul u samee, miyaad Mareexaan cadaalad uga sugaysaan? Ya miyaad cadaalad ka sugaysaan? Ninka garan waaye xaqan Abaskuul baa iskale, xabalka xabay leeyihiin, xabadna waa xabadda aqalka saree wareegaysa tolka Abaskuul wuxooda u daa garan waaye ee cuqdada halkaa fadhiisay, maad Mareexaan warka sugaysaan? Markaa gabadha Mareexaan ee wiilka Mareexaan oo qorigaaga cabayso, ninkani waa nin reer Cabdillaah Madooba la yidhahdaa, anaa idin aqaana, waa nin reer cilmiya, ma yaqaano hadal hadal xabad buu yaqaanaa. Ya kuwan taageerayowna inaad dulmi haddaad samaysaan, dulmigu waa imanaya, waa laysku samaynaya oo Ilaah Maxamed sameeyaan ku dhaartay, waa Ramadaan, waa la samaynaya. Mareexaanna way ku samaynayaan, Ogaadeenna waa samaynayaan. Eeg, wiilka Mareexaanna wuu samaynayaa tan la samaynayo, wiilka Jidwaaqna wuu samaynayaa. Dhicina mayso inaan adeegsano kuumada iyo Absamo dambena dhici mayso, ma dhacayso in la yidhaha Absamo dambe meel la isla soo fadhiisto ee kuumado dambe ee Kablalax dambe ma dhacayso, because dadkii dhulka joogay ogaadeen oo haddaad aamusteen ood qaladka ku raacdeen, ya dee dad badan baa qalad isku raacay. Anu taas idin ogahay, wiilka Mareexaana wuu aar gudanaya maray noqotaba. Anu markaa dhalinyarta waxaan leeyahay, ogaadeenow, xaqa taageera, xaqa inaad taageertaan isku daya. Sida kaa Mareexaan xaqa u taageera u aamusay, xaqa ugu taageera. Sida nimanka Hartay u dhaqmayaan u dhaqma. Maanta Hartigu way isdhacayaan, laakiin si kale isu dhacayaan. Eeg, Hartigu wuxooda si nadiifa u qaateen, inkastoo qalad uu jiro oo dee Deni dad uu doonayo soo kaxaysa, laakiin ma dhicin inta Warsangeli laga qaada in Majeerteen la siiyo, kama dhicin. Inta Warsangeli laga qaado Majeerteen la siiyo, ama inta Majeerteen laga qaado Dhulbaanto la siiyo, kama dhicin. Way naga gobsan yihin dadka Hartiga le, Daaroodka kamala la xislanaya, way naga gobsan yihin. Iyagoo dad caqli leh ku jira, smart baa ku jira, laakiin annaga xoolaa nagu badan. Ya laakiin waxaa dhacay iyaga Deni dadkii uu doonayay buu soo saaray, raggii wax taraya maunu soo saarin, laakiin ma dhicin sida beesha Jidaaqa Abaskuul ku dhacday inta laga qaado kursi in qof kale la siiyo, qabiilka la siiyo, ma dhicin. Iyadoo taa aan ognahay baa haddana waxaad arkaysaa rag intay kusoo galaan ku odhanaya Absamaynu nahay, kuumadayna warwaaye, waynu nahay, waynu nahay Absame, kuumadana waynu nahay, laakiin ku noqon mayno, ku noqon mayno dulmi reer Awaadeena ama reer Jidwaaqa lagu hayo, ku noqon mayno dulmi reer lagu hayo, ku noqon mayno. Haddii laakiin dulmigu uu sii socdo wuu dumayaa. Eg, haddii dulmi aan ku wada soconno dulmigu wuu dumaya. Dulmigii Jigjiga ka dumay oo kale agteena ka taagan, dulmi baa ka jira Jigjiga, dulmigiina wuu dumay. Dulmigii Cabdiile maxaa laga dhaxlay? Dulmigii wax kasta annagaa leh, dhulka annagaa leh, annagii maxaa laga dumay? Maxaa dulmigii Cabdiile maxaa laga dheefay? Waxaa laga dheefay qax iyo dhaqaalo bur, orod baa laga dheefay, soo ma? Ya markaa wiilka Ogaadeen gabadha Ogaadeen ku taageeraysay, haddaad qof walaalkaaya oo dulman oo xaqiisii la qaatay ku taageerto, adigana waa lagu dulminaya, waana diiniya taasi. Ogow gabadha markaa dulmiga maanta sacabka midoobe ugu tumaysay ama dadka uu dilaya ugu tumaysay, ayar nuuro iska bax, Ramadaan waana dabaajinay, ayar iska bax, iska baloway kada xaan balowgaya iska in badan baan ku dulqaatay, waa laakiin hadda waa ku balowgaya, bax. Noocaasoo midhan baa Ogaada ku jira qashinka. Arrinta Gedo ka socotaay waanu arkaynaa, laakiin arrinta Gedo lagu guulaysan maayo. Anu taasaan idin ballan qaadaya, Soomaaliya ama Daarada, waxaan idin ballan qaadayaa arrinta Gedo lagu guulaysan maayo. Hadduu roob la iswaalo, Iyo hadduu Madoobe soolo, dadku qabiil weeyaan. Madoobe Ogaadeen wuxooda siduu doonaha ka yeelay isaga u taallaa, laakiin nin Soomaaliya wuxuu siduu doona kama yeeli karayo. Nin Mareexaana kursi uu leeyahay, ninka u hanqaltaagaya ku taageeraya sacabka u tumayow, Ogaadeena waxaaga waad qaadatay, waxayagiina weliba waad qaadatay, wixii Absamo o dhanna waad qaadatay, laakiin Mareexaan inaad liqdaan kursigooda la gato, taa niyaddeena la gelin, because dadkan waa la qaybsay. Daarood waxbuu qaybsay, Mareexaan waxbaa meel loo dhigay, Absamana waxbaa meel loo dhigay, Hartina waxbaa meel loo dhigay. Saa doontaan u kala qaata, laakiin wiilka ku fikiraya 16-ka Gado dowlad baa hadee ka jirta, hadee hala raaca, ma jirayso, ma jirayso. Ya reer Gadowna nin kastooba qorigaaga diyaarso. Reer baa ku haysta, dowlad Jubbaland kama jirto. Reer baa ku haysta, reer baa ku gumaadaya, reer baa waxaaga u tashanaya iyo dabadhilifyo Mareexaana baa idin haysta. Marka wiilka Mareexaanow, diric iyo gogoro soo xidho. Haddii waxaaga la qaato, diric iyo gogoro soo xidho. Ya intuu Madooba joogana Jubbaland ma jirayso. Taasaan idiin ballan qaadaya, wax Jubbaland la yidhaha ma jirayso. Ya dhawaanna waxaan idiin ballan qaadaya, nafta hadday nagu jirto, Bu'aale in gacanta dowladda soo geli doonto Soomaaliya ayaa ku xisaabtama. Dhowaan inaan horkaci doono ciidanka qaranka, anigu aan horkacayna geliya. Ayar Nuuro iska bax, aduna iska bax. Ayar meel ka bax. Anagu dulmi ma taageereen. Nuur ninka yidhaho meesha ka bax. Haddaad rabin inaan Ramadaanka waalidka cayno, meesha ka bax. Okay, waxaa lagu odhanaya eeg, Mareexaan wiciisa inuu ka shaqaysto oo si la doono laga yeelo ayaa la odhanaya, lagu taageeraya. Wiilka Mareexaanow, reer baa ku haysta, reer Cabdilla la, reer Warfaa, reer Cilmi la yidhaha baa ku haysta. Annagu waxba kuu qarinmayno. Godobtuu kaa galayna wiilka reer Cabdillaad u raacaysa. Haddii Mareexaanow gabadh lagaa kufsaday, wiil Absamii shaqo kuma leh, Ogaadeenka kalena shaqo kuma leh. Wiilka Mareexaanow, haddii lagu dilay, haddii lagu dhacay, haddii boos lagaa dhacay, wiil reer Cabdilla oo reer Warfaaya baa ku dhaco, reer Cilmiya. Haddaad dilayso, haddaad kufsanta, aday kuu taalaa, dhul baad waleedi. Godobtaa laga galayna anagu Mareexaan shaqo kuma lihin. Godobta Hawiye laga galayna shaqo kuma lihin. Haddaan beesha Jadwaaqnahay shaqo kuma lihin. Dirta laga galayna shaqo kuma lihin. Qabiil kasta Raxanweyna shaqo kuma lihin. Ya ka dirowna ninkaad ka aarsanaysaa Ogaadeen waxba kuguma samaynin. Wiil reer Cabdillo reer Warfaa baa kugu sameeyey oo reer Cilmi ah. Kan Mareexaanowna ninka wax kugu sameeyey waa taqaan, Daarood baa tahay. Ya ma maqlaysaa? Ninkii aarsanaya, ninkii cafiyaada ku taala. Laakiin annagu Jidwaaq haddaan nahay, qofna maanaan xaganin. Qofka Soomaaliya oo godob ka gelayna ma jirto, qof annaga godob noo raacayaana ma jirto. Nimankaa reer Cabdilla u taallaa, Makaayo lama u taallo, Awliyaa nooma taallo. Reer Cabdillana wuu sii kala baxaya, reer Warfaa, reer Cilmi ba u taallaa. Ninkii dilaya, ninkii aarsanaya, reer bay u taallaa. Annagu godobta qarin mayno. Ya markaa wiilka Mareexaanow waa kuu dadnimo xumayna. Anu daacad baan hoday oo bir Ramadaan. Anuu nina ma jeclin, nina ma nabci, laakiin cadaalad iyo xaq baan ka hadlayaa, cadaalad iyo xaq ayaan ka hadlayaa. Wiilka Mareexaanow, xaq waxaad u leedahay 16-ka kursi ee gobolkaa yaalla saa doonto inaad ka yeesho, inaad adigu kuraastaada saa doonto ka yeesho, laakiin wiil Qabridaar ka yimid inuu kugu duulayn. Anugu dhiman maayo Nurow. Anuu nin Jidaa qabanay, banaankaasaan taaganay. Anuu nin Jidaa qabanay, banaankaasaan taaganay. Anuu cidna ma dilo, cidna ma kufsado, Soomaali godob kama gelayo anugu. Wiilka Dirna walaalanahay, ka Hawiyana walaalanahay, ka Daaroodna walaalanahay, riibka Raxanweynna walaalanahay. Godobta waa naqaanaa. Marka wiilka Mareexaanow, adiga ayay sharaf dhac kugu tahay maanta inaad calaacasho adoo gobolkii Gada gacanta ku haya oo Soomaali wuxoodii ay wada kala wada qaateen, in waxaagii la isugu yimaado muran la geliyo. Aday dadnimxumo kuu tahay. Hawiye wixiisi uu qaatay, Daarood wixiisi uu qaatay, Dir wixiisii kala qabala wixiisii u qaatay, haba lays dhaco uu qaatay. Adiga waxaa markaaga in lagu yimaado maaha. Ya marka wiilka Mareexaanow, calaacal maanta ma loo baanay. Qorigaaga intaad qaadato isqarxiya, waa la isqarxiya, isku qarxiya. Ya anigu ma hadli karayo oo dee Bu'aale xor maaha. Hadday Bu'aale xor tahay, tani maanta ma jirteen. Anagu dhulkii Jidwaaqan deganin maanta xor maaha, tuulaba tuulo xoray ma jirto. Ya wiilka Cawliyaana dhulkiisa waa la haystaa. Ma jiro Faatuwe Absame wax la yidhaha ma jiraan, Absame waxa la yidhaha ma jiraan. Ya wax Ogaadeen la yidhaha ma jiraan, Kuumade wax la yidhahna ma jiraan, tuugaa jirta. Ya.
Ya markaa wiilka Mareexaanow, reer Cabdilla saa isaga dhicin lahayd filowey, wallaahi baan lagugu tagay, adaa lagu raacaya weliba. Reer Cabdilla, reer Warfaa, reer Cilmi baa waxaaga haysto oo lagaaga taag leeyahay oo Kenya dabada ku haya. Ogaadeen xitaa maaha. Ya ogaadeen xitaa waxaaga doonaya oo kale ma jiraan. Wiilka Cawliyaan banaankaas iska fadhiya waa miskiin. Anuu ila mid yahay wiilka Cawliyaan, wixii loogu taliyuu qaadanaya, ila Kenyaati baa ilaalinaya dul fadhiya. Markaa reer Gadow geesiyaal baa tihiin, laan dheeraa tihiin, 1 milyan oo wiil baa laydinka helaya Mareexaanow. Ya 1 milyan oo wiil baa maanta laydinka helaya Mareexaan oo wallaahi intaad soo dhaqaadaan baad Bu'aale tigi kartaan xataa Shabaab joogo. Ya markaa ilmaadare anagu shaqo kumali waxaa la idiin geysanayo waan ka xunahay. Aniguna wiil Jidwaaqa oo wiil aba iskuul aad baan uga xumahay waxa uu samaynayo. Wiilka doqonka ee Mareexaanon ayaan la odhan reer baa wax kugu samayn, reer wax kugu samaynaya ma jiraan. Madoobe iyo beeshiisa yare hoose wax kugu samaynaya, Ogaadeen xataa wax kugu samayn maayo. Ya Madoobe iyo beeshiisa yare hoose, reer Warfaa, reer Cilmi wax kugu samaynaya, qof kugu samaynaya ma jiraan. Ya anigu Faatuwa fulay mayi, anigu ragga sida la isaga dhiciya waan aqaanaa. Ya laakiin ragga inta waxooda la cuno, dadka la laaya, mar hore Absamo la walahi la noqon maayo. Inta dadka lagu tunto la dulmo, gabdhahooda la kuso, la noqon Absamo la noqon maayo. Wallahi maan kumaday Absamo iyo Ogaadeen xitaa la wada noqon maayo. Ninkii dembi galay dembigiisa isagaa laga goynayaa. Shaarka Absame la yidhaha cidagashanaan mayso. Anu banaankaasaan taagana, nin Jidwaa qabanaya, wiil Jidwaaqoo godob Soomaali ka galayna ma jiro, Jubbaland ka galay ma jirto. Waxaa kaloo ogaataa wiilka Mareexaanow ama wiilka Soomaaliyeed ee Jubbaland ku dulmanaya dirka ama Raxanweynka ow, Bu'aale maalin waa la xoreynayaa insha Allah. Insha Allah bisha Ramadaan gudaheeda ciidanku way dhaqaaqi doonaan. Saad warar kula socotaan, degmada Salagle ayaa caawa lagu soo socdaa, ciidan ku soo socdaan, ciidankii Soomaaliya iyo ciidankii dib u xoreynta, ururkii isbedeldoonka Jubbalandna safka hore ay ka socdaan, waana la imanayaa. Bu'aale marka la yimaadana isagoo taagan, isagoo Tigreegiisa iyo heegadiisaasi taagan ayaa dowladda ugu dhawaaqi doonaa insha Allahu bismillahi kariim. Madaxweyne xore xalaal oo dadka ka dhexeeya, oon cuqdad lahayn, oon qabiil lahayn, oo wadaniya ayaa dhowaan la dhistoo lagu dhawaaqi doonaa indhihii nooshana. Xaalkuna saasuu noqon doonaa. Ducaystana dhib baa nagu dhacay, dhibkii nagu dhacayna waa in laga ducaysto, waana in laga diyaargaroobo mar dambe inuu noocaas oo kale imanin Jubbaland, xitaa wasiir ka noqon noocaas oo kale in laga diyaargaroobo weyaan. Ya Jijiya maxaa kaa galay Nimcaan adiga? Jijiya raggii lahaa baa ka tashanaya, maxaa kaa sara adiga? Shaqaad kule Jijiya adigu Qabridaar ka sheekee. Jijiya raggii lahaa baa maamulaya saaxib. Ya Qabridaar nooga sheekee. Ya Soomaalidana waxay tidhahdaa run run iyo elkaba waa la cadday. Anu run baan idiin sheegayaa, waayo waxaa dhici doonaa bishan gudaheedaan idiin sheegayaa, maadaama Bu'aala la qabanayo waxaa dhacayaan garanaynaa, waxaa dhici doona ayaan garanaynaa, iyo waxa soo socday dirba dhawaaqa ka bilaabmay Kismaayo la soconaa. Kismaayo dirba waxaa ka socotaa waa laydinku soo duulaa Absamow. Anagoo dhacan oo kursiga ay qaateen baa laleeyahay Absamaa tahay. Anoo kursiga iyo baarlamaanka anoo taagan arkaya la qaataa laleeyahay Absame. Anuu ma yihin, anuu wiil Soomaaliyeed baan ahay. Soomaali markaan ka tagana Daarood baan galaa. Ya Absame markaan ka taga Daarood baan galaa. Nin Jidwaaq iskuula baan ahay, xaqiiq taas. Anuu Absamana ma waxaa la yidhaha ma garanayo, kuumada waxa la yidhahana ma garanayo. Maxamuud oo Qalbi Dhagax waa Etoobiyaan basaasa weeyaan. Qalbi Dhagax waa basaas Etoobiyaan weeyaan. Ya isagay Madoobe waa laba jaajuus weeyaan, waa jaajuus Qalbi Dhagax. Dadka mamnuuca ka abuu ayuu noqonayaa Jubbaland inay soo cagadhiyaan. Cabdullahi Warashilow, markaa wiilka aaminsan Absame in dad loo noqonayo la isu urursanayo, Absame wax la yidhaha way dhammaatay. Reer kastaana meel buu istaagayaa. Wiilka Abaskuul cadkiisuu doonanaya, kabartirna cadkiisuu doonanaya, wiilka Cawliyaana cadkiisuu gooni u doonaya, Kayabareena cadkiisuu doonanaya. Wasay tahay ya. Laakiin dadka inta lagu tunto oo dadka la dulmo, xiniyaha laga garaaco, gabdhahooda la kufsado, hantida laga dhaco, ayaan mar dhow noqonaynaa, xaafad baan noqonaynaa. Ya ogaadeen maxaad Cagjar ugu taageeri weydaan? Cagjar waa nin Ogaadeen Maxamed Subeere. Hadday ogaadeen nimayda ka dhab tahay nimankiina reer Cabdilow, Cagjar waa nin Maxamed Subeere taageera, waa nin reer Isaaq oo reer Cali oo reer Dalugule reer Dhicise taageera.
Marka annaga waxaad la tirahdaa war tolnimada ayaa laga tegin, idinkii baa ka tegey. Ya markaad Cagjar tolnimo ku taageertaan ee Maxamed Sibirnimo shaqaysta, aniga ii kale oo wiilka Baalcad iyo wiilka Weytana loo tago. Ya Leyley, dadkan dee Qabridaar baa iskaga qasanaya iyo Jubbaland baa iskaga qasan. Horaa ma maqashaa kaasow? Markaad Cagjar sacabka u tuntaan eed Maxamed Subeernimo iyo Ogaadeennimo ugu talisa, ugu sacabka ku taageertaan, aniga ii kaalaya. Laakiin adigii baa diido, waxaad leedahay kii Reesaaq waa laangaab, laangaab dhalay, Reesaaq ii talin maayo. Aniguna waxaan leeyahay wiil reer Cabdilii talmay. Aniga taydu waa run, weliba taydu waa run, taydu been maaha. Ya waxaa kaloo ogaataan anigu ninkaan diidaa shaqayn maayo, taana niyadda gashada, ama Jubbaland ha joogo ama Soomaaliya State, qofkaan ka soo horjeestaa shaqayn maayo. Ya Madoobana kursigiisa inaan qabtaan ku fikiraya, anoo Daahir Guuladaha ku fikiraya, laakiin anugu isagoo kale noqon maayo, qof cuqdaysan noqon maayo. Ninka bedelka gelaya aniga weyaan, saa niyadda gashada, waa Daahir Guulada, qof kale maaha. Ya sharaxa ugu horreeya taagan kumeelgaarka gelinaya anigu aniga waa Daahir Guuleed, been idiin sheegi maayo. Ya markaa ninkii cararaya iyo ninkii cabadayow, ya Jubbaland la wada leeyahay baan dhisanaa, coming soon insha Allah. Ya Mareexaanowna waxaan leenahay shaqadiina qabsada, gobol dhan baad gacanta ku haysaan, gobolkaas Soomaali oo dhan baa iskale, reer Jubbaland oo dhanna gobolkaasaan xor haysanaa, gobol kaloo xor nooya ma jiro, gobol xor oo soo ka jira Jubbaland ma jiro, gobolkaasaa xora. Kismaayo iyo Afmadow iyo Dhooble, saddexdaa tuulana waxa weyaan waxaa maamulayaa hadhaagi Cabdiiley, Tigreega hadhaagiisii Kenya ayaa maamulaya. Ideolojiyad Soomaalineeda laguma maamulayo, ogaada, ideolojiyad Soomaali ay leedahay ma laguma, TPLF iyo Kenya maamulaysa iyo dadkii kasoo qaxay, barakacyaashii Jishe kasoo barakacay oo wada cuqdadaysan ayaa maamulaya. Waana xoroobi doontaan, waa idin xoreyn doonaa insha Allah maalin dhaweyd, sida ugu dhaqsiyaa badan le xor badan noqonaysaan. Caasimadii Bu-aalana loo soo guuri doonaa insha Allah. Kismaayo magaalo ganacsi keliya noqonaysa, magaalo siyaasadeed ma noqonayso, magaalo xeebeed ganacsi bay noqonaysaa, dadku ku ganacsadaan, ee dekadii la ballaadhiyo, airport la dhiso, meelo koontiinarada lagu kaydiyo la dhiso, intaasay noqonaysaa. Soo dhawo leelaya loo soo dhow, dhawaan baan u socdaa insha Allah. Aad iyo aad baan in salaamay. Asalaamu calaykum dhammaantiin, cafsi masaamax, Ramadaan kariim.